Kulan lagu cambaareynayo sidii uu kusoo dhammaaday shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Faysal Fifa oo Hargeysa ku sugan.
Munaasibadan ballaaran ee qadasharaftii hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo yeegleelay ayaa ahayd mid ku qotantay sidii ay isku xalwaraysan lahaayeen, jawaab ridacelina ay uga bixin lahaayeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga oo mucaaradka Wadani. Xubno ka mida saaxiibada ku boobay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayay musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ahna guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, oo ay weliyaan xubno ka mida golaha dhexe ee xisbigaasi iyo sidoo kale taageerayaal taabacsan. Waxaana halkaa hadalla kala duwan ka jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen in aanay cadaalad ahayn sida uu ku qarsoomay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Howlaha toosinta iyo cadaaladda garabka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Axmed Muumin Seed oo aada wada taqaaniin, sidoo kale uu goobjoog ka yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdile iyo xogeeyayaal fara badan oo Hibo Jaamac Xisigaali ka mid tahay, Mudane Maxamed Abiib ka mid yahay, Axmed Cilmiyare ka mid yahay, odayga caankaa Cali Kubad iyo sidoo kale Cismaan Xuseen Gurxan, Cismaan Kalash. Run ahaantii waxaa madasha fadhiya golihii dhexe ee xalaasha ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa doortaa. Maanaan arag madaxweyne hortii loogu shintiriyo kuma laanqeyraa iyo kuma laangaaba maanaan arag. Waxaan idiin sheegayaa waxa dhacday waxay ahayd madal dad badan rajo jirtaba maalintii dhawood meeshaasi ahayd. Waxay ahayd madal bay ahayd jabisay doodii garabka isbahaysiga bay ahayd. Doodii garabka isbahaysiga ay shacabka la wategayeen meeshaas lagu jabtay maalintii dhawood.
Waan ka hadlay oo waxay ka dhacday maasoortana ka dhacday, xagla toosiyo ku dhacday, tii u dambaysanayna Muumiseed bay ku dhacday.
La halaabay wax weeyaan waynu ku gudbaynaa. Xisbigii Wadani baynu nahay, wax weeyaan hawsheedii sidii baynu usii wadan doonaa. Wax weeyaan kulamo joogta ah iyo structurekiina uu noo dhisay, ma garanaysaa? Waxa weeyaan halkeedii baynu kasii wadayna, wixii inaga qaboobay waynu hagaagsanayna.
Annagu meel u malayn maayo intiinan halkaan uga nimi inaanu shirka ka qayb galno cid meel ka fog uga timi inay jirto, waayo hadda waddamada inoogu fog waa Australia iyo North America.
Waxaan isku casilay markaan arkay cadaalad darradii meesha ka dhacday iyo ceebtii meesha ka dhacday. Markaan arkay waxaan noqday, waxaan arkay meesha inaan ahayn meel lagu sii nagaan karayo.
Waxaan caddaynaya oo waan ku celcelinaya, annagu waxaanu nahay Waddani, waxaanu saaranahay doonta Waddani. Qolada xaggaa joogtana waanu ku wada dhuuqaynaa ilaa iyo inta la isla gaarayo meel sharciga la isugu soo laabto. Halkan dad baa hadalla ka yidhi. Waxaan leeyahay ninkii meel kale u socdow, annagu Waddani baanu nahay, garabkaa toosintii cadaaladoonkaanu nahay, waanu ahaanaynaa. Ninkii meel kale u socdow ha nagu soo dhex dhumana, annagaa nooliga kaa bixinayne, imika tag baan leeyahay.
Dhankooda waxyaguna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Faarax Dheere iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla xisbigaasi Axmed Muumin Seed, islamarkaana ahaa musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanay tilmaameen in cadaaladda ay la tiigsan doonaan sidii ay u heli lahaayeen xaqooda laga duusiyey, waa siday hadalka u dhigeen.
Oo aan leeyahay guddoomiyaha xisbiga aan halkan fariin ka faraya in dib loo qabto shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani, dib loo qabto oo golihii dhexe uu ka soo qayb galo oo la isla qaato wixii lagu darayo oo laga saaro wixii dhintay oo wixii iscasilay laga saaro.
Anu guddoomiye ku-xigeen ahaan marnaba aqbali doonin shirkaa golaha dhexe Ambasador lagu qabtay oo ahaa inqilaab kursigayga lagu inqilaabay, cadaalad darrana u dhacday. Waxaana coddeeda iyo coddeed ku sheegi doonaa hay-adaha inaan geyn doono sharci dejinta dacwo ka dhana in lagu soo dabaalo liiskii golaha dhexe sharciga ah xisbiga Waddani. Ilaa intaan ka ku gaadhaynana waanu wadi doonaa. Waxaan idin caddaynayaa inaan keeni doono, maxkamadda geyn doono, lana soo saari doono liiskii sharciga ahaa.
Waxaa halkaa lagu dhoodhoobay sharci darradana aanu weligeed aanu aqbali doonin, cid kastoo garab siisana aanu aqbali doonin. Runtii waan dareemayaa reer Somaliland oo dhan ama Afrika marka la idhaahdo, cid kastoo afka Soomaaliga ku hadashaa waxaan uga mahad celinayaa, ama guri hoosti ha joogaan ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, meel kasta waxaa laga dareemayey dhibaatada Ambasador ka dhacday ee saameynta ku yeelatay kursigaygii. Waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa reer Somaliland.
Munaasibadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda tan iyo intii laga soo faaruqay shirweynihii golaha dhexe ay gudaha Hargeysa ku qabsadaan xubnaha ka biyadiisan qaabkii shirkaasi u dhacay oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Axmed Muumin Seed, oo isla goobtaasi loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha xubnaha garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.